بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caymisku waa in caymiska ganacsiga ah iyo caymiska wuxuu u qaybsamaa tacaawuniga ah laba qaybood. Marka waa kala tacriif iyo kala qeexitaan weeye. Caymiska ganacsiga ah oo kan inta badan waddamada gaalada laga isticmaalo waa in shirkad caymiseed ay dadka ka qaado bishiiba xaddi go-an oo lacag ah ama sanadkiiba mar ka qaado, una ballan qaado inay u dabooleyso khasaaro la filayo, ama ha noqdo shil gaadhi, ama ha noqdo qofka in caafimaad xumo ku dhacdo, ama ha noqdo haddii maalan qofkii in maalan dhismayaashii ama munsha'aadkii ama guryihii ka duwan ama kawaaris dabiiciya ay ku dhacdo iyo aafaadkaas dabiiciga ee dadka saameeya, daadadka oo kale, hadda gubashadii dhacday haddii maalan Waaheen oo kale, wixii la halmaala. Marka ka noocaasa ee ganacsiga ah wuxuu u dhexeeyaa shirkadda iyo qofka. Qofku lacag buu bixinaya shahriya ama bilo ah ama sanawiya. Shirkaddu waxay ballan qaadaysaa in haddii musiibadaasi ku dhacdo ay ka dabooleyso musiibada. Marba marka marna in go-an bay u ballan qaadaan, maalan $100,000, milyan dollar wixii gaadha haddaba idmahayo, marna waa furan tahay oo wada daboolaan. Marka caymiska noocaasa shareecada kuma bannaana. Sababta waxaa weeye wuxuu xambaarsan yahay qarad waxa la yidhaahdo nabiguna sal alay wasalam naha can ilghaari, sida ku sugan saxiix Muslimka, oo macnaheedu yahay waa heshiis ixtimaaliya oo waxaa la kala bedelanayaa wax la hubo inuu dhacaya maaha, oo inuu dhacayso dhici waa labada suuragal weeye. Qofku lacag buu bixinayaa bil, 2 sanad, 2, 3, 10 sano, waxaa laga yaabaa inay shilba ku dhicin. Dabeedna shirkaddu lacagta iska qaadato oo iyadoon bedel bixin ay qaadato. Waxaa dhici karta qofkii intuu lacagtii haddee idmahayo bixiya bil keliya ama 2 bilood in khasaarihii dhaco ama shil gaari galo ama khatartii laga baqayey caymiska loo sameynaya intay timaado malaayiin doolar ama boqolaal kun oo doolar laga bixiyo. Marka caqdigii ama heshiiskii waa heshiis wax kala bedelisho ama caqdi mucaawada. Markuu mucaawado yahay, qof walba wuxuu helaya waa inuu yaqaanaa. Marka waxaa la helaya iyo waxaan la waayayo wax cad maaha. Qararka macnihiisuna waa sidaa wey, waa beec masrad alcaaqiba ama waa heshiis yacni aayihiisu aanu caddayn. Waxaa kale culimmadu ay ku diidaan, waxay dhahaan wuxuu xambaarsan yahay ribo, waayo lacag baa la bixinaya, lacagna waa la qaadanaya. Haddii lacag markaa la qaadanayo oo ay noqoto in shirkadda caymisku ay kharash bixinayso lacag xaddi go'an ah, marka labada lacag isdhaafayaa isma la eka, marna isla ekaan, inta badan isla ekaan maayaan. Halkan waxaa marka ku sugan riba alfadli oo macnaheedu yahay lacag iyo lacag la isku bedelay oo kala badan. Dhanka kale waxaa ku sugan riba nasiya oo macnaheedu waxay lacag baad bixinaysaa, lacagna waad qaadan doontaa. Lacag iyo lacag bay isweydaaranaya, isku xilli la qaadan maayo, way kala dambaynayaan. Halkaasna waa riba annasii'a. Waxaa ku sugan aklu amwaal naas bilbaatil oo macnaheedu yahay dadka xoolihii baatil lagu cunayo. Dad badan, malaayiin qofaa bixinaya qiimaha caymiska, waxaa laga yaabaa waxba usoo noqonin. Marka xoolahoodii maxaa lagu cunay? Waxba wey. Ama dhanka kale qof baa wax bixinaya, wax fara badan buu bil gudaheed qaadanaya oo kharashka, taasina waa xoolihii dadkoo lagu cunay si baatil. Intaa waxaa dheer, mararka qaarkood dadkan caymiska la geliyaa waxay u qasdaan inay si kasa gaariga shil u geliyaan. Maalan Yurubtaas waxaa laga sheegaa dhalinyarada ballamayso, waxay odhan jiira aanu isaga soo ridimaan labadii gaari isku dhufanno. Shirkadda caymiska loo yeedhayaa, waxay doonayaan gaarigii gaari cusub in loo iibiyo. Shilkiina iyagaaba sababay, waayo waxay og yihiin gaarigan caymis buu ku jiraa, shirkad baa qaadaysa khasaaraha. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan marka la fiiriyo, culimmada islaamku waxay yidhaahdeen caymiska tijaariga ganacsiga waa xaaraan wey. Waxaa jira caymiskaa ka duwan oo bedel ah oo culimmada islaamku ay iqtiraaxeen oo la yidhaahdo caymiska ama ta'miin atacaawuni, caymiska iskaashiga ah. Macnihiisu waa maxay? Dad isku dan ah, maalan muhandisin, injineero, adiba iyo dadka dhakhaatiirta ah, dad isku level oo ganacsato ah, haddee baidmahayo iyo wixii la halmaala baa waxay samaysanayaan sanduuq ay bishiiba isaga gooyaan qayb ka mida hantidooda, $100 iyo wax lamida, $50, $10, wax doontaba ha ahaato. Waxay ku ballamayaan dadkaa shirkada ah ama bahwadaagta ah wixii ku yimaada midkood ee dhibaato ah in lagu daboolo.
Dhibaatada waa la xadidaya, maalan shilka gaariga oo kale wixii la halmaala. Marka qofkii ka mida ku dhacdo musiibada noocaas oo kale ahi, waxaa laga taageeraya sanduuqan. Lacagta noocaasi waa lacag tabaruc ah oo aan looga jeedin ribix iyo macaash. Tii hore caymiska ganacsiga, shirkaddan caymiska lihi waxay doonaysay macaash, oo haddee baidma waxay ku talagelaysay in haddee baidmahayo wixii hanti soo hadhaydoo ay qaadato, oo dadkaa lacagta bixinaya faraha badan wixii ka soo hadha waxay ku daboosho shilalka ay galaan, waxaa lagu bixinayaa ama qaadanaya shirkadda lafteeda qaadanaysa. Marka ganacsi bay ku jirta. Laakiin kani tacaawuniga ah ama caymiska iskaashiga ah ee islaamiga ahi waxaa weeye dadka noocaasihi lacagta way ku tabaruceen. Haddii xitaa ay dhacdo in lacagta noocaasa loo dhiibo cid ku shaqaysa oo haddii inta iska oon lahayd macaash ka soo saarta, macaashkaasi wuxuu noqonayaa tabaruc iyo sadaqadii, oo waxaa lagu daboolaya isla baahihii loo sameeyey caymiska noocaas oo kale ah. Markaa kan tacaawuniga ah ama iskaashiga islaamiga ah isagu waa tabaruc iyo sadaqo, ribxdoon maaha dadka bixiyey. Sidaa darteed qararka iyo keladu way fududahay, oo culimmadu waxay yidhaahdaan cuquudda mucaawadaadka iyo heshiisyada wax isweydaarsi sida wax kala iibsiga, wax kala karaysiga waa la adkeeya, waayo xuquuq baa la kala ilaalinaya. Laakiin cuquudda tabarucaadka ama heshiisyada qofku inuu wax bixiye ay tahay, hibada iyo sadaqada iyo kan hadda aynu ka hadlayna ee caymiska iskaashiga, waxay ku dhisan yihiin musaamaxa. Qofku hor Ilaahay buu bixiyey, macaash ka dooni maayo. Marka wixii soo baxayey khatar ahaa inay yaraadaan, inay badnaadaan, waxaasoo dhan la eegi maayo, waayo hor Ilahay qofkuu bixiyey ee lacagtan. Marka labada caymis baa kala jira, oo midna culimmadu ay xaaraantinimeeyeen oo ka ganacsiga ah, midna uu yahay ta'miin tacaawun, kan iskaashiga ku dhisan ah. Suuradiisu marka waa suura iska basiida, oo Nebi sal alla alay wasalam wuxuu ku ammaanay heer Ashcari ama Ashcariyiinta marka ay baahoodaan intay xoolaha isu keenaan oo hal mar raashinka hayaan ku guraan inay si siman u qaybsan jireen. Taasaa marka daliil u noqon karta wixii dadkii naf qaybsi sameeyaan iyadoo laysu tabarucayo. Marka inahaasna ka odhan lahayn. Ilahi waxaanu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo xaqa, diinteena fahamsiiyo. Sala Allah wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi saxbi ajmaciin.